Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalka Gaza oo caaway galay habeenkii 110aad. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta Marinka Gaza. Israa'iil waxay xoojisay duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza. Laba cisbitaal oo ku yaalla koonfurta Marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa in xaalad adag ay ka taagan tahay, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay ku dhow yihiin mid ka mid ah cisbitaalladaasi. Dhaawaca ayaa la kala gurayaa, meydadkuna waxaa la sheegay in waddooyinka ay daadsan yihiin. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay caawa soo saareen waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen saddex diyaarad oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Laba ka mid a ayaa nuuca khatarta ah. Haddaba diyaaradahan faahfaahin dheeraad ayaan idinkaga haynaa. Warbaahinta Maraykankana waxa ay tebisay war yaab leh oo ku aadan xog laga helay ciidanka Israa'iil. Haddaba maxay ku saabsan tahay xogtan? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil isna wuxuu muujiyey dabacsanaan ku aadan tanaasul inuu samaynayo oo uu diyaar u yahay wadaxaajood. Laakiin maxay tahay laba callaynta kale ee ka soo yeeraysa? Madaxweynaha Iiraan oo berri ku sii jeeda magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo kula kulmi doona Erdogan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadli doono ayaan idinka siin doonaa faahfaahin. Ruushkana waxaa la sheegay inuu duqeeyey mar kale labada magaalo ee ugu weyn dalka Ukraine. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha Britainna waxa uu ku goodiyey in ay sii wadi doonaan duqeymaha ka dhanka ah xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Qodobadan oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Dagaalka Gaza aynu ku horumarno. Caawa dagaalku wuxuu galay habeenkii 110aad. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in dhowr qaybood oo ka mid ah marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis, iska horimaadyo ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Waxaana ay sheegayaan in ay u babac dhigayaan weeraro kala duwan oo ciidanka Israa'iil ay soo qaadayaan. Israa'iil oo shalay dagaalka looga dilay 24 askari waxay wadaa duqayn ba'an oo ay ku hayso Marinka Gaza. Rafax ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha duqaynta xooggan ay ka socoto. Duqaynta ugu ba'an laakiin waa Khan Yunis, halkaasoo ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamayaan dhowr jiho. Dhanka bariga iyo dhanka galbeedka ayaana dagaalka xooggiisa uu ka soconaya. Waxaa taasi hareer socota khasaaraha ballaaran ee soo gaaraya dadka Falastiiniinta ee shicibka ah. Cisbitaalada Al Nasar iyo Al Amal ee ku yaalla Khan Yunis ayaa dhaawaca la kala guraya. Meydad fara badan halkaasi waa la geeyey. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa sheegaya in xaaladdu iminka ay adag tahay, islamarkaasna aysan awoodi karinba inay gaaraan dadka dhaawaca qaarkood, kuwaasi oo burburka guryaha ku hoos jira, islamarkaasna waddooyinka ay xiran yihiin. Sidoo kale waxaa laleeyahay cisbitaalka Al Naasir qayb ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa tooganaya qof kasta oo dhaqaaqa, sida laga helayo ilaha dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee Xamaas ee Cisudiin Alqasaam, ayaa war ay goor dhaweyto barta Telegramka soo dhigeen waxay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen saddex diyaarad oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen. Diyaaradahan mid ka mid ah waa nuuca loo adeegsado arrimahaas sirdoonka, laakiin labada kale ayaa waxaa laleeyahay waa laba diyaaradood oo khatar ah. Waxaa lagu magacaabaa Mauz, waana diyaaradaha loogu talagalay in ay isku qarxiyaan guryaha, gawaarida. Waa diyaaradaha loo yaqaano diyaaradaha ismiidaamiya. Dabcan waxaan u malaynayaa wax badan waad naga maqasheen diyaaradda la yirahda Shahiid ee Iiraan ay farsamayso oo Ukraine iminka Ruushka u adeegsanayo dagaalada socda.
Marka diyaaradaha waa diyaaradaha ismiidaamiya. Waxaan ognahay diyaaradaha 200 oo ka mid ah Israa'iil inay ka soo qaadatay Maraykanka. Marka laba ka mid a diyaaradihii ayaa hadda gacanta waxaa ku dhigay guutooyinka Alqasaam, sida ay sheeganayaan. Marka dabcan sidee bay u adeegsan doonaan iyo qaabkay u adeegsan doonaan lama oga, laakiin waxay xaqiijiyeen diyaaradaha inay ku qabteen koonfurta magaalada Zaytuun ee dhacda magaalada Gaza, waa bartamaha. Isla wararkan, wargeyska Washington Post ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay saraakiil military oo Israa'iiliyiin ah oo leh taliyaasha ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin dagaalkan hadduu sidan ku sii socdo waynu ku guul daraysanaynaa. Waxayna leeyihiin taasna waxa ugu wacan istiraatiijiyadda dagaalka oo ciidanka Israa'iil ka maqan. Wargeyska oo sii hadlay wuxuu leeyahay saraakiishan ama taliyaashan ciidan waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in la qaado tilaabo weyn oo ah in Israa'iil aysan isku dayin inay dhul cusub qabsato, laakiin loo baahan yahay dhulka ay qabsatay inay ku mitido oo ay adkaysato. Wargeysku waxaa kaloo ka soo xigtay ilawareedka dhanka militariga, haddii la isku dayo Israa'iil inay sii haysato Marinka Gaza in ay noqon doonto masiibo. Ereygaas baa la isticmaalay. Waxaana laleeyahay qaybo badan oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa fikirkan ku diidan mas-uuliyiinta Israa'iil, oo waxay leeyihiin meesha ma sii haysan karno, masiiba dhacaysaa la haddii aan isku dayno inaan sii haysanno. Waaya, dabcan warar badan baa ka soo baxaya kadib markii shalay uu dhacay khasaarihii ugu weynaa Israa'iil soo food saaray. Madaxii hore ee laanta sirdoonka ee militariga Israa'iil ee loo yaqaano Amaan, ninka la yidhaahdo Zaifi Farkash, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay bartanka kaga jirto, sida hadalka uu dhigay, dhulgariir bilowday 7dii Oktoobar. Wixii shalay dhacayna wuxuu yidhi waa dhulgariirka mawjadihii ka dhashay. Farkash ayaa xusay in habdhaqanka Israa'iil ee sanadkii lasoo dhaafay ay Xamaas ku kalaftay inay dagaalkan bilaabaan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in uu rumaysan yahay in burburinta Israa'iil ay ka imaan kartaba dhexdeeda. Yani Israa'iil oo burburta, wuxuu leeyahay, annaga isku keeni karna. Waxaa kaloo leeyahay waxaa loo baahan yahay xasilooni in la helo. Dhanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil aynu eegno. Maanta laba war oo kala duwan baa kasoo yeeraya ra'iisul wasaaraha. Wargeyska la yidhahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu kasoo xigtay ilo wareed ku dhow ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo u sheegaya qoysaska ehelkooda ama maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ehelkooda oo ra'iisul wasaaraha la shiray ayaa waxay ku cadaadinayaan inuu qaato nabad. Marka wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay. Waa markii ugu horreysay ee laga maqla hadalkan Netanyahu, sida wargeyskan Haaretz uu qorayo. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay tanaasul si loo gaaro xal heshiis ah oo maxaabiista lagu soo daayo. Wuxuu u sheegay in Israa'iil keligeed aysan samayn doonin in dagaalka ay joojinayso, laakiin wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay inaan diyaar u nahay wadaxaajood. Wuxuu leeyahay dagaalka in la joojiyo Israa'iil ay ku dhawaaqdo waa midda Xamaas ay waduu leeyahay, marka taas ma yeelayna ayuu leeyahay. Dhinaca kale hadal kaluu sheegaya Netanyahu, wuxuu leeyahay dagaalkan wejiga saddexaad wuxuu qaadan karaa ilaa 6 bilood inuu sii socdo. Waa tahay. Barnaamijkeenii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay in Xisbullah ay duqaystay xarunta ama taliska ciidan ee la yidhahdo Miron. Waa xarunta ugu weyn ee laga maamulo ciidanka Israa'iil waqooyiga ka dagaalamaya. Waqooyiga Israa'iil oo dhan diyaarad kastoo kacda, mid dagaal ha noqoto, ha noqoto kuwa sirdoonka, helikobtarada, meesha laga hago ayaa la duqeeyey, sida Xisbullah ay sheegatay. Iminka Israa'iil baa qiranaysa. Warbaahinta Israa'iil war ka soo yaray oo telefishinka Aljazeera oo kasoo xigtay waxaa laleeyahay waxay ku dhawaaqeen in ay qirteen xarunta hawada laga maamulo ee Meron in gantaal ay ku soo dhaceen saakay. Xaruntan waxay ku taallaa gobolka Jaliil, gaar ahaan buurta la yidhaahdo Jabal al Jarmaq. Markii labaad weeye marka la duqaynayo. Inkastoo waxaa la yidhi gantaaladii la soo riday laga hortegay, laakiin haddana kuwaas soo gudbay, waa sida Israa'iil leedahay, kuwaas ayaa waxyeello gaarsiiyey baa la yidhi qayb ka mid ah xarunta. Laakiin waxay yidhahdeen waxma may uma dhimin arrintan nidaamkii hawada, ama ha noqoto qalabkii raadaarada ama kuwii diyaaradaha lagu hageeyey, laakiin caddayn ma soo bandhigin Israa'iil. Sidaas ayuu telefishinka uu leeyahay Aljazeera warkan ka soo xigtay. Xisbullah ayaa horey waxay u sheegteen in ay duqeeyeen xaruntaasi, dhowr gantaal ay ku garaaceen, waxaana ay sheegeen taasi inay ugu wacan tahay ficilada khaarijinta ah ee Israa'iil ay ka wado Syria iyo Lubnaan. Ayaan ka jawaabanaa bay yidhahdeen. Marka xaruntaasna jug xog laa gaartay. Waaya.
Ukraine baa inoo soo socota iyo kulanka madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Iiraan, laakiin waxaan eegaynaa Yeman. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hadlayey baarlamaanka Britain in UK ay mar kale tallaabo ka qaadi doonto Xuutiyiinta Yeman haddii ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Ma raadinaynu, yidhi, iska horimaad, laakiin waxaanu ku qasbannahay inaan tilaabo qaadno. Hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib markii xalay Britain iyo Maraykanku ay qaadeen weerar kale oo ka dhana Xuutiyiinta. Ra-iisul wasaaraha oo baarlamaanka la hadlayay wuxuu yidhi haddii loo baahdo, Britain kama labalabayn doonto in ay ka jawaabto weeraradaasi oo uu ku tilmaamay isdifaac. Ma sii daawan karno, yidhi, mana ogolaan karno weerarada caynkana oo aysan markaasi Xuutiyiintu u muuqan inay cabiga qabaan. Waaya, dhanka Ukraine baynu eegaynaa oo mar kale Ruushka uu duqeeyey. Ruushka ayaa mar kale duqeymo xagga cirka ah wuxuu la beegsaday labada magaalo ee ugu weyn dalkaasi Ukraine, waa magaalada Kiev ee caasimadda iyo magaalada Kharkiv. Waxaana lagu soo warramayaa in dhowr qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Waxaana kaloo ay burburiyeen dhismayaal la degan yahay, sida ay sheegayaan saraakiishu. Duqa magaalada caasimadda Kiev Vitali Klitschko ayaa sheegay in 20 qof ay ku dhaawacmeen duqeymaha. Kaabayaasha guryaha ayaa waxyeelo ay soo gaartay, buu yiri, guryahaasi oo ku yaala afar degmo oo caasimadda ku yaala. Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, afar qof ayaa ku dhimatay, ugu yaraan 40 kalena way ku dhaawacmeen. Qayb dhan oo ka mid ah dhismayaal dabaqyaha oo badan ayaa burburay, kuwaasi oo la sheegay in ilaa iyo saakay dad laga soo qufayay. Ugu yaraan hal qof ayaa sidoo kale ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay gantaal Ruushka ay ku garaaceen magaalada la yidhaahdo Pavlohrad ee gobolka Dnipropetrovsk, sida ay sheegayaan adeega gurmadka dalkaasi Ukraine. Iyadoo safka hore ee dagaalka si weyn uu uga socdo iska horimaad ayaa Ukraine iyo Ruushku waxay isweydaarsanayaan duqiimaha xagga cirka ah. Weeraradii ugu dambeeyey Ruushka waxay isku dayaan in ay ka raadiyaan dulduleelo difaacyada Ukraine iyagoo adeegsanaya tiro badan oo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Waxaana u muuqataa in haatan la xoojiyey dagaalka xagga hawada. Waa tahay. Ugu dambayntii, madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa ku sii jeeda oo berri booqanaya magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaasi oo ku tegayo booqasho hal maalin ah. Waxa uu la kulmi doonaa dhiggiisa madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Kulankan ayaa waxaa la filayay inuu dhaco bishii November, laakiin dib ayuu u dhacay. Madaxda warbaahinta labada dhinac ayaa wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska waxay kasoo xigatay in booqashadan looga hadli doono xaaladaha taagan ee gobolka, gaar ahaan arrinta Gaza ayaa si weyn loogu lafaguri doona ayaa la leeyahay. Dabcan wixii warar ka soo kordha barnaamijyadeena berri insha Allahu tacaala ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka oo aad kala socoteen telefishinka HBN. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Had iyo gooraale si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub.
iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.